Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba, salaam allah calaykum. Intaa kadib, nin baa laga sheegay warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof laha yimid. Aniguse waayeelka qolofta le lama yaabani, sababtoo waaye aragan ku ahay, waa waxaan aad u aqaano waayeelow qolof la yimaada. Barnaamijkaygan caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bulshada, maaha mid siyaasadeed. Waxaan horey uga hadlay 2017kii inay ahayd baan jeclahay, haa, ee laba jeer wax ku saabsan dhacdooyinka soo noqnoqda ee ilaa iyo hadda socda oo ku saabsan dilalka carruurta Soomaaliyeed iyo jabka iyo naasabeelka haysta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, khaasatan North America iyo Yurub. Waa joogto dilka carruurta. Habeen dhaweed waxaan arkayay mid caloosha, mid lagala baxay beerkii, maxaa dhahaa isheeg, sambabi, wadnihii, maxaa dhahaa isheeg, keliyihii America. Caawa waxaan arkayay sidoo kaleeto gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo intay guri kaleeto oo xaafad kaleo Soomaaliyeeda weeraray, haddii alle ciidankeeda leeyahay ku dagaalamayo, iyagoo weliba maas gala sitaa, iyagoo maaragtay iisheeg group ah, iyagoo safar ka yimid oo meel kale ka yimid, ayna ka mid ahayn ilmihii Xabiib Faarax. Xabiib Faarax kuma eedeysna, keligiina kuma eedeysna, waa dhaqan North America iyo Yurub yaalla. Dadka ku eedeynayana ama ku dhaliilaya ama ku caayayana waxaan is leeyahay waa ku digashadu sax maaha. Intaasaan leeyahay, waa wax dadka Soomaaliyeed oo labadaa meelood oo North America iyo ku nool Yurub ay waa wax ay mar walba la kulmaan. Intaas marka aan intaas yidhaahdo oo aan sababta hadda aan uga hadlayaa waxa weeye, waa ka aamusi kari waaye ilmaha la yska qaadanayo ee carruurta laga qaadanayo hooyooyinka ama guriga laga qaadanayo. Rumaantii wax yani aan la yaab ilala ma ahan, waa waxaan aqaano, waa waxaan arkay, waa waxaan ku dhex noolahay. Marka ilama ahan wax hadda laga fajaco anigu ima muuqdo, sababtoo waxaan ogahay sababahaan ogahay. Waxa haddaad sababta og tahay xanuun weynoo wixiina aad og tahay inaan laga bixi karin oo sahal looga bixi karin, waxa maaragtay cadceedduna ay maalin walba soo baxdo waa dhaqan. Waxa sababanaya waad ogtahay iyo Ilaahay baa ku talagalay inay sidaan ahaato, laakiin tan dadkaa sababay inaysan inaan hadda laga bixi karayna waan ogahay, hadda inaan laga bixi karayn horena waan uga hadlayo, waan uga taliyey. Waxaan doonayaa waa dhacdooyin la yaab leh aysanna inta badan nala qabin ummadaha kaleeto oo qurbaha ku nool ama North America iyo Yurub ku nool. Sababta aysan noola qabin badigoodna waa ilbaxnimada, fahamkeenna oo yar, burburka qoyska ayaa sabab u ah. Burburka qoyska Soomaaliyeed ee jooga North America iyo Yurub siduu u yaalla halkaas ka eeg. Meeshaas markaad ka eegto ayaad helaysaa waxaanoo dhan oo dhacaya, xabsiyada buuxa, haddii lay kuu royahay daroogada carruurta ay gadayaan ee iibinayaan, dariiqyada lagu dilayo ee iyaga isweeraraya, haddii lay kuu roon yahay, waxaan oo dhan sabab waxaa u ah hooyaday aabbaha. Ma ahan wax alla Ilaahayo, ilaahayo, haa, laakiin waa wax anagu sababtooda leena. Haddaan inta dabshito madaxa gashado, alla Ilaahayo haddana idhaahdo, Ilaahay iga garaabi maayo. Yacni waana wax la yaab loo laga xishoodo in dadku ay maanta caawdaan cabashadan faraha badan le. Aniga waxay la tahay war cabashada yareeya. Sababtu maxay tahay? Maxaa keena carruurta inay sidaa noqdaan? Carruurta inay sidaa noqdaan iyo hoggan iyo ba'an hadda waxaad ka soo qaadaa inta single mother ee aad aragto iyo inta single father oo aad aragto. Hooyada keligeed ilmaha haysata, aaway ninkeedii? Waa joogaa, xagguu ku maqan yahay? Eg, su-aalaha isweydii. Ilmahoose haddii aabbuhu ka tago, xaggay hadday waayaan aabbaha maxay samaynayaan? Hadda carruurta caawa aad arkayseen ee reerka weeraray wada gabdhaha ahaa, madala tahay in aabbahood iyo hooyadood isla joogaan? Absolutely waxaan dhici karayn, wax dhici kara ma. Waa single mother ilmo uu hayo.
Hooyadaas dugsi qur-aanay geyne, maxaa dhahay, iskoolkii geyne. Waxay u malaysaa inay korina, inay wax u qabatay u qabtaa. No, waxba uma qaban. Aabbahood markay ka eriday, aabbahood, ilmahan aabbahood markay ka eriday bay toogatay. 90%-na dumarku ragga way ceeriyaan, 90%. 10 baa maniga aqal iska bixiya ama naagta ka bixiya. Yurub iyo North America waa wada joognaa, waa wada ognahay. Yaa guriga wax ka bixiya? Ee qaladka iyo khilaafku raggu way horseedi karaan, laakiin guriga yaa ka bixiya? Ma hooyadaa la bixiyaa mase aabbahaa la bixiyaa? Markuu baxo waa waran aad ilmaha ku dhufatay oo wallaahiya waran aad ilmaha ku dhufatay. Maxaa dheeriya kuwa ilmaha aragtidooda aabbaha u diiday haddana iyaga oo weapon ama hub ka dhiganaya ilmihii bay leeyihiin ma arki kartid. Xidid xun oo liita iyo walaal xun oo cadow ah oo gabadha la dhashay ama ninka la dhashayna meesha kama maqna, oo ninka colaadda ay u qabaan ama gabadha colaadda ay qabaan ilmaha, inay ilmaha ka dilaan raba. Yani waa xasad, waana la dhasheen, wasla dhasheen, waa nacab. Doqonta la dhalatay gabdhahana ama wiilasha la dhalatay xunna ma dareemayso. Aabbaha xun ee sidaasoo kale isaguna waa mid aan dareen lahayn. Xididkii meesha uu isu celin jiray isagaa cadow ku ah ilmaha iyo qoyska. Waa waxa yaala North America iyo Yurub. Xididku meesha uu wax isu celin jiray, xidid macnaha ku jira kelmaddan xidid, erey bixinta xidid waa wax weyn. Afka Soomaaligu af ilmaha in ummad soo burburtay oo dhaqankoodii lala diriray inaan nahay, luuqadeena keliyaad ka fahmay dhadhankeeda, sida habar, hab bar, waa tii habkii nolosha qofka baraysa, habar waxaad ka fahmi kartaa xididkan ayaan uga socdaa. Xidid waa kan aadamaha ku jira, waa kan geeduhu ku baxaan. Geed la-aanti, xidid la-aantii geed ma bixi karo. Qof ibni aadamna ma noolaan karo hadduusan xidid lahayn. Qoyska Soomaaliga anu hadduusan xidid lahayn ma jiri kariyo. Xididku hadduu xun yahay ma taagna kariyo qoyskaas. Hood iyo camadii la iskoro haddii xididku xun yahay. Haddii xididku wanaagsan yahay qoyskaas, wallahi inaysan ilmahaasuna lumayn, qoyskaasuna isu burburayn. Laakiin xidid xumu, qof walba wuu isla fiican yahay, laakiin waxaa laga gartaa qoyska gabadho ay ka dhalatay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hore u yiri: "Geed bullaacad ka baxay mira ha ka goosanina." Yacni oo macnaheedu yahay gabar qorxoon oo maaragtay yaysan idin cajabin oo qoys xun ka dhalatay, sababtoo ah waa wasaqaysan tahay, way idin saamaynaysaa berito. Subanagar waxaan rabaa marka inaan tuso ilmuhu dariiqan siday ku maraan. Horta haddaad aragto ilmo la qaadanayo, aabbihii yaa maqan, hooyadii yaa kafaale qaadi weyse, qaaladaa meesha ka dhacaysa lagu qaatay, waa aabbihii yaa maqan, waa single mother 80%, 80%. Kuwa inta waaweynaaday iskuullada ka tegey, xabsiyada ka buuxa, maalin xabsigaanaan tegey Scrubs, kuwa dadka ugu ma nihin dadka ugu badan ee muxuu ahaa Ingiriiska, ma nihin kuwa labaad ee ugu badan, ma nihin kuwa saddexaad, ma nihin kuwa afraad, ma nihin kuwa shanaad, ma nihin kuwa lixaad, ma nihin kuwa toddobaad. Haddana xabsiga annaga ugu badan. Waxaa ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa keenay? Waxaa keenay isla single motherkan, waxaa keenay burburka qoyskan. Siduu marka ku yimaada? Maxaa xabsiyada geliya? Xabsiyada waxaa geliya aan idin dhaadhiciya. Marka waxaan leeyahay qalbigiina degsada, generationkan hadda waa baaba'ayaa. Waxba idin soo, Ilaahu Rabbiyo 4 iyo 5, 4% Ilaahu idiin soo horto, 4% Ilaahu noo nabadgeli. Anigu duca aan la aqbalayn waxba ku ducaysan maayo. Ilaahu 100% noo dhowr iyo sida hadda ay tahay iyo generationka hadda waa ducaan la aqbalayn, waayo wax walba way muuqdaan. Wax aan u jeedo oon indhaha ku sida cadceeddaas iyo dayaxaas maxaan uga ducaystaa? Waan ogahay ilmaha single motherka u koriyay meesha ku dambeeyaan ogahay. Single motherkana intuu la ogyahayna waa ogahay, inta ragga ee guryaha ka maqana waan ogahay. Isago marka ilmahaasina meeshay marayaan waan ogahay. Maxaan kaga ducaystaa? Ilaahow 4% noo badbaadi baan taaganahay. Kuwa soo socdana haddii hadalkayga la maqlo oo maanta inta hadalkayga la maqlo wax lagu qaato, kuwaasaa badbaadaya. Tana la isku dayo. Gaaladaa ku badbaaday, Gaalada waa ka xishootaa waxa hooyada Soomaaliyeed maanta ay samaynayso, ilmaha ay hubka ka dhiganayso, ay aabbaha uga dhiganayso, ee aysan ilmaha eegin, ay ninkii iyo colaadda iyo khilaafka ka dhexeeya eegayso. Ilma la'aan bay ka qaadaysaa, isna waa ka qaadaya. Inay oydaba maa marka indhahaas ooyay cunuga markii la dilo ama uu xabsi galo, bilaashaad bilaashaad calanjiya leeyahay, bilaashaa uu ooyey. Haddii aysan ogeyn arrintana waa ayaan daro de waaba dhacday oo aqoon la'aana ugeysa. Laakiin dhaqankan ay ku dhex waalatay ee kii gaalada iyo kii muslimka iyo mid ay aadda ay weysay dabata ay ninkii inta celisay. Waxaan rabaa marka inaan yaanan hadalka badinin. Sababta keenta ilmuhu in ay xabsiyada ka buuxsamaan, in la dilo, horta wixii caawa dhacayay kaleeto, gabdhihii aad arkaysay ee inta isa soo raaceen reerka weeraray oo kale keenay, maxay marka kasoo bilaabatay? Maxay kasoo bilaabanaysaa? Waxay kasoo bilaabaysaa hooyada aabaha iskhilaafaya. Kow, waxay isku khilaafeenba hooyadiibaa ilmihiina waa joogaan, aabbihii bay eryeysaa. Markii ay erido, cunugu baahiyo u qabaa hooyadii iyo aabihiiba waa jecelyahay. Adiga oo qof weyna ayaad haddaad nin tahayna naagta aad jeceshahay xanuunkay kugu haysa aad ogtahay. Haddaad gabar tahayna ninka aad jeceshahay jacaylku xanuunka uu kugu hayo ogtahay. Kii waalidka maxaad u malaynaysaa ee ilmahani isagoon awoodna u lahayn inuu aabbihii raadsado, ama haddii lay kuu roon yahay aad adigu inta aabbihii ka eriday waad isagii baad abuse garaynaysaa. Cuqdad buu la jiifaa cunugu, xanuun buu la jiifaa, waxbaa ka maqan, waalid baa ka maqan. Siduu ku jeceliy u jeceliya jacaylkiisiiyaad xubnihiis, jacaylkiisii baad xubin ka jartay, qaar dhan baad jartay. Ma joogo cunugani marka, awoodna uma laha uu hooyo kugu weydiin karaa, "Hooyo, awa aabbahay?" Ma dhici karto, waa yaryahay ilmahan. Ama qalbadaad ba ka disho saad ugu diraysa jira aabbaha xuma iyo hooyada xuma, waxaasoo kaleta lagu beeray cunugii. Cunuga waxuu qabaa cuqdada waalidkiiba oo qabaa, aabbihii cuqdadu qabaa, adaa ku diraya ku diraya. Waa boqolaal waa ogna aabayaalaa jira hooyada ku diraya ilmaha. Sidoo kale caqliga noocaasa weye ilmaha waxa laayeeyo ama xabsiyada ka buuxiyey. Waay, cunuga marka aabbihii laga eriyo, iskuuluu dhigtaa. Horta guriga wuxuu la joogaa xanuun buu la joogaa. Goormaad arkaysaa waxa la yidhahdo, goormaad heli doontaa buu la joogaa. Iskuulka markii la geeyo, ka soo qaad inuu yahay year 5 inuu yahay, ka soo qaad ama 4 year. Markuu meesha tago, kaba soo qaad, may aan hoos u dhigaba, waxaan ka soo qaada inuu galaaska saddexaad dhigto, kaba soo qaad ama afraad. Okay, galaaska markuu tago, waa cunugan macallimiintu markay ilmaha kale wax barayaan waraaqaha loo dhiiba. Meeshan waa aragteen, waraaqaha loo dhiibaa ilmaha, waraaqaha loo dhiibaa. Intaas iyagaa kasoo shaqaynaya wixii waraaqaha loo dhiibanayo ilmaha loo dhiibayo. Cunugan waa mahsan yahay, waa maqan yahayba, maba joogaba. Waxa warqadaha loo dhiiba waxbaa ka maqan, wax kalaa ka maqan, waa waalid baa ka maqan, jacayl baa ka maqan, wuxuu ku mahsan yahay. Iska ilmaha waa iskala dheeldheelayaa waxaas waa, laakiin waxbaa ku taagan, waxbaa ka maqan. Sanadkaas iskoolka wuxuu ku dhamaysanaya isagoon waxba ka fahmin, wax allala wixii la baranaya waxba ka fahmin. Sanadka kaluu ku tegayaa haddana. Adigu waxaad umalaysa ma fahmaayo, inuusan fahmayn aad umalaysiin oo wax ka maqan uusan fahmayn, waa uusan dhihi karin, awood buusan u lahayn uu kula xisaabtamo hooyada ama aabbaha, laakiin waxbaa ka maqan. Wixii marka iska ciyaarta uu ciyaaraya ha arkin, waxbaa ka maqan cunugan. Inuu su-aal kuma weydiin karayo, awooddii male uu kugu weydiin lahaa. Sanad kale uu tegayaa. Sanad kale markuu tago lama qabsan karo. Sanadkan kaleeto uu tago, haddii uu afraadaas shanaad, saddexaad ama uu ahaa afraad uu tegayo, waxa uu la tagay saddexaad inta ka yimid afraad, wixii saddexaad aad kusoo barataa afraad ku anfici karaa oo aad kula qabsan kartaa afraad. Saddexaad sooma barano, waa mahadsanaa. Afaraad lama sii qabsan kariya haddana. La qabsashalaan iyo mahsanaantii oo weli ku jirta, labadiiba way tiyousan waxba la ciyaalka afraad, saddexaad uusan waxba la soo baran iyo afaraad oo isagoo mahsanidiina haysato iyo maqnaanshihiina haysto ayuu kana wixii uu saddexaad waxna waxba kama soo qaadan, sahay kama sito, wax sahaya kama sidayo. Sidii oo kale adiga inuusan wax kuu sheegay, waxba kuu sheegi maayo ilmuhu. Ma aha inuusan waxba kuu sheegay, inuusan waxbuu hor adiga iska soo qaad. Aniga waa is ogaa marka aabbahay guriga ka maqan yahay ee uu safar aado, xanuunka aan qabi jiray iyo shanqar cirlaha ii bixi jirtay. Wallaahi bilah, shanqar aan jirin baa ii bixi jirtay. Waaya oo aan isagii moodaya. Nacam, Ilmuhuna waa sidoo kaleeto. Cunugaas horta saasuu iskoolka horta dhibaatadaasa ka qabsanaysa. Sanadka ku sii sanadka ugu dambaysa waa dhacaya, waa dhacaya, sababtoo ah wixii waa aragtay iskoolada lama dhaco. Maxaa la sameeyaa? Laakiin waxa naaqis baa ku dhacay ilmaha. Sidiibuu marka lama qabsan kariyo gala iskoolka, lama qabsan kariyo iskoolka. Maadaama uusan la qabsan karin, marka dambe muxuu iskuulkiibuu nacayaa. Marka ilaan waa wuxuusan isla jaan qaadi karin, iskuulkiibuu nacayaa. Gurigana akhlaaq kuma haysto oo aabbaha wax edbiya. Aabbuhu waa awood, isagoon dilin, isagoon ku qaylin, isagoon waa awood Ilaahay u abuuray ilmahan. Waa si waa yacni waa wax Rabbi sidaa u sameeyey scientifically, waa wax Rabbi sidaas u sameeyey. Aabbuhu waa awood guriga joogta. Ilaahu khaankhaan muu noqdo, khaankhaan, khaankhaan soo ma taqaana? Qofkaa ka dhacay ee baaba ah naaga haysata, inkastoo san taas waa mid isaga un lamida noocaasoo kaleta, isagoo ah haddana awood baa jirta aabbuhu u leeyahay. Hadda waa qofkaas aad ujeedaan oo diginta ah, aakhire iyo adduun meel uu jooga baan ogeyn buu haddana awoodi garta. Waxaan idin leeyahay fahma si generationada soo socda ay u badbaadaan. Muxuu marka cunugii samaynayaa? Iskuulkii markuu xaguu aadayaa? Waa garan kartaa dariiqayuu ku baranayaa. Dadku yeeyihiin waa kuwa daroogada iibiya. Ilmaha sidoo kale jidka waxaa u istaagay iskoolka uridiisa, haddaan aabbuhu meesha uusan joogin, kuwa daroogada iibiyo qasbaya. Marka dambe xataa qasbaya. Ma hooyaa ilaalin karta? Ma sheegayo, cunug waa baqaya, uu meesha iibiyu ka baqaya, gaangiisu dhexda u galaya. Iskuul waa in iskuulka lagu control, waa in guriga lagu control, waa in idaabta lagu control, waa in dhaqanka. Hooyaduna ma yeeli karta absolute. Cunuga hadduu 13 sano markuu dhaafo waxba kama qaban karto. 13 hadduu gaaro, hooya ilmaha waxba kama. Awooddii Ilaahay ugu talagalay intaasay ahayd. Ilaahay qofkuu badbaadinayo qof iyo dhifa kal iyo mooye, xabad ku dhex bareeriye mooye, wax kaleeto. Hadda xabadi way dhici kartaa, kal iyo mooye lagu tumayo masago ama galley, hal xabo masago ku dhex baxsatay way dhici kartaa. Markay halkaa joogto ee iskoolka cunuga uu naco ee uu jidkii istaago, jidka wuxuu kala kulmay weeye waxaan ama xabsi ah ama darooga iibin ah ama haddii Ilaahay kuu ron yahay yani ciyaalo suuqnimada ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aniga aan saaxiib nahay oo waxaa igu dhacday, guriga aan deganaa ayaa la iibiyey, dabeetana guri ma haysan. Nin saaxiibkay ah baan la degay, qol iyo fadhi council u haystaa. Waxaa joogtaa shan gabdhood, shan gabdhood oo midda ugu weyni ay tahay 19 jir, midda ugu yarina ay tahay 15 jir. Waa wada Soomaali gidigood. Surwaalka la iska siibi maayo, jeansaa lagu seexanayaa, sigaarka inta la cabaa waxaa lagu baktiinayaa, waxaa la gelinayaa katiifada laabkeeda lagu baktiinayaa, weelka wax la cuna lagu dhaqi maayo. Gidigood guryahoodii kasoo baxeen, kasoo carareen, ee kasoo tageen. Wada single mother baa dhalay gidigood. Warabul ciza, hal gabar oo aabahii hooyo wada joog. Fiidkii bay baxayaan, waxay aadayaan darooga, wax la wada cabaa xashiish. Wada single mother, warabul ciza, nana been idiin sheegay. Xabsiga Scrubskan tagay, Scrubs la yidhahdo ee London ku yaala, NW 10, North West 10, 32 wiil oo ku xiran baa lagu tegay. Isku hal su-aalaan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay: aawa aabbaha, aawa aabbaha, aawa aabbaha, aabbaha? Kuwa gabadha maxay ahaayeen? Waa wada agoomo, mid agoon aabihii nool yahay ah iyo mid agoon aabihii dhintay ah, single mother. Jinsiyad intaasi ka xirantay ma jirin, annagaa ugu badan xabsigii. Wada single motherkaasi iyo burburka qoyska iyo furiinkaana keenaya aan laga xishoon. Waagi hore waa laga xishoon jiray furiinka. 30 ma feer baa ijabaysa haddii lay furo? Haye, silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Weban carruurta laga dhigto oo haddii lay kuu roon yahay hub ilmihii looga dhigto. Aabe war ma adigu ma ilmaha qiimo kule? Ninkan nin waa la helaa, laakiin carruurta Ilaahay kaasoo gooyey bay tahay inaad fiiriso.
Hadday aabbaha waayaanna waa ku daayeen oo wallaahi qalbi ahaan, dhaqan ahaan, idaab ahaan, akhlaaq ahaan ayay waayaan. Dabeetana nabadgelya la'aan bay u gudbayaan, nabadgelya la'aan. Caawa gabdhaha aad arkayseen ma idinla tahay inay nabadgelayaan? Aayahooda iyo noloshooda maxay ku dambaynaysaa? Tiradooda waad arkayseen. Waxay duulaan ku soo qaadeen guri. Waa hooyaa korisay, waa akhlaaq uma jirto aabe. Gabar aabaheed guriga joogo oo hooyadeed iyo aabaheed isqabaan miyaa sidaa yeeli kartay? Intaasoo gabdhaad arkayseen gurigay kasoo duulaameen, gaariyay soo qaateen, way soo bareereen. Waa wax ay kasoo fekereen. U fiirsayaa, maxkamaddu saasay leedahay, way kasoo fekereen, afkay soo duubteen, waaba nooc argagixiso ah. Afkay soo xirteen, waxay soo qorsheeyeen. Maaha wax kama ku dhacay oo kaleeto laba qofood oo isku, waa waxay soo qorsheeyeen. Qorshayntaasi waa dembi aada u weyn, waa wax qofku u bareeray, waa waxay u bareereen. Waa lasoo guri islaamiyadaa la jabsaday, lasoo jabiyey ama xoog lagu soo galay iyadoo weerar laya. Kasoo gudub, dadkiibaa haddana loo tegay, markaasaa la weeraray, markaasaa wax lagu dhuftay. Kasii gudub, geedkii indhaha dadka loogu buufinayay siteen oo faldambiyad oo weapon ah, hub ah. Maxaad u malanaysaan aayahooda xagay ku dambeynaya? Xabsi iyo aayad dambe oo aysan lahayn oo ay u gasho, haddii lay ku leeyahay taariikhda ay u gasho oo u xeraysan tahay criminal record, aayad dambe male. Waayo, hooyadaas maxay ilmaha ka dhalaysa marka hadday aabbahood ka ceelisay? Ninkiyay fiirisay, ninkii kaliya fiirinaysa, ilmaba danka ma laha, ama waysanba fahansanayn waxa dhaawacyada ku socda, ma aysan fahansanayn. Sidaa aan qabo anigu, maba aysan fahansanayn. Cid nin iska dhici keliya ka eed, laakiin ilmahan inay haadaan u qodaya ma ogeyn. Ma joogno xilligii ragga iyo dumarka yaa gardaran. Haddii dhibdhaco dhabaqa meel beeshay, haddii fooli timaado guda qarsi wuu dhammaaday. Hadda waxaan maraynaa war ilmahani say ku badbaadaan weeye. Waxaan ka hadlayaa anigu nimankaa yeelay, naagahaa yeelay maaha. Waxaan ka hadlayaa xaqiiqdan ka hadlayaa taala jirta. Ninku hooyada ma eriyo ee hooyada aabbaha erida. Haddii aabbaha la eryana ilmuhu sidan ay noqdaan. Intaa ooye yaa diidi kara? Kama hadlaya yaa gardaray, ma aabbaha muxuu ku baxay, muxuu awal u baxayay, naa kale u guursaday. War waxaa ka hadlay maayo, war wax ka weyn baan ka hadlaya, badbaadada ilmahan iyo hoogga ay ku jiraan. Waxa aad ka sheekaynayso iyo ilmahan yaa weyn. That is point. Meesha ugu weyn baan uga ka beegsanaya. Waaya, aan ka gudba marka. Cunugu markuu sidaa noqdo ee uu xabsi galo ama waa la dilayaa, xabsi markuu galo aayihiisi iyo noloshiisi maxay ku ekaanayaan? Maxay ku dhamaanayaan? Kansa waa dhamaatay. Soo u soo kabto, Afrika waa laga soo kabtaa, laakiin Yurub iyo North America cunugu hadduu criminal record galo sooma kabto. Soo kusoo kabto waa adagtaa. Hadduu systemka u gasho soo kusoo kabto waa adag. Hadduu war noolaado wey, xabsi buu ku noqonaya, waa client buu noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waayo dariiqii unbuu haynaya. Marka saasay carruurta ku dhinteen, ku le'deen. Yaysan idin dhibin. Hadda generationkan koraya ee kuwa soo socda ha laga fiirsado, kuwa hadda dhalan doona oo calool geli doona ha laga fiirsado. Hooyo, aabbaha u hay ilmaha, aabbo cidlahowga tegin ilmahaaga iyadoon hooyadu ku ceyrin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyada guriga laguma qabsan karo. Nimankii dhaadheerayo dhaqankan inay baabi'iyaan rabay baa imanaya. Daawo halkoolay dirsato. Hooyo, adigana kaarkan iyo inaadan baahi badan qabin. Ilmaha ka weyn wax walba. Ilmaha, ilmaha, haddana ilmaha, saddex jeer ilmaha. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaan sameeyey riwaayad la yidhahda magaceeda Agoon Aabihii Noolya, oo aan doonayaa haddii Alla yidhaahdo in Muqdisho marka Ilaahay geeyo ee koox la helo inaan u dhiibo, sababtoo ah waxa ay faraya arrintaasoo dhan waayo aragnimada aanu leeyahay intaan Yurub joogo dhowr iyo 30 sano, inta aan aqaano, inta aan xaliyey talabaad mediator anigu in badan heshiisiiya dadka. Adduunyada kale waxay leeyihin community waxaa heshiisay, anagu malihi.
Dumarkeennuna ma fahansanaba dhaqankanay ku salbabaqeen. War gaaladaa ka gudubtay oo ka xishoota naag ninkeeda ceyrisa iyo naag ilmaha u diida aabbaha iyo waa laga gudbay. Gaaladaa ka gudubtay oo ka xishoota, wallaahi la yaabtay iyo bilaahi tala. Yaa meeshan ugu roona wax u badbaadaan? Kuwa meeshan ku dhashay hadday wax dhalaan kuwaasa ugu roono. Waxay aaminsan yihiin haddii aniga iyo aabbaho aan isdilnay, maxaa ilmaha ka quseeya? Waa u geynayaan, waa u yeerayaan. Laakiin kuweena webba kuwii kaleeto Xamar ka yimid ama Hargeysa ka yimid iyo web waxay ka dhiganayaan hub ay aabbihii iskaga dhiciyaan. Cunugiibay dilayaan, laakiin waanay ogeyn, ilmihii bay dilayaan, baabi'inayaan. Ilmuhu waxay taagan yihiin oo ay hoosta iska weydiinayaan oo aydan hooyo ogeynina, wax dhambaan arki waayo, indhaha u busayle, wax dhambaan arki waayo, indhaha u busayle, ifkan ku jeclahe hooyo, ifkan ku jeclahe, adigoonan hifin. Wuu kaa baqayaa mogta inuu ku weydiiyo. Ifkan ku jeclahe, adigoonan hifin, hooya aabbahay aaway, hooyo rararan, hooya aabbahay aaway, ma ifkuu ka tego akhiru u jihaystay, ma ifkuu ka tego akhiru u jihaystay, away aabbahay hooyo. Aadamahay arkaya ma agoon idhahaan, ilen waabanahe hooyo, ilen waabanahe. Ilmuhu hoostay ka ooyayaan. Ilmuhu waxba kuuma sheegi karaan hooyo. Garashadu ha shaqayso. Ilmahaaga ha uga aarsan ninkaagoo aad dirirteen. Ilmahaaga ogow, Ilaahayna wuu kugula xisaabtami doonaa. Waxaana kuu sheegayaa oo aan kuu caddaynayaa oo aadan beensanaynin, oo haddaad beensatana aada doqon tahay, haddii ilmaha aabbaha uu guriga ka waayo oo uusan la korin aabbihii, hadduusan la korin, firi hadda u fiirso, hadduusan la korin, wallaahi bilaahi tallaahi waa dayac, waa dayac. Dayacana wuxuu ka dhaxlaya dee waa dariiqa in inta jid lagu dilo, beerka lagala baxo, keliyaha lagala baxo, xabsi uusan ka bixin, wax uusan baran, hoog iyoba aa ii fiicnaanaya. Dugsigaan geynaya, dugsigaad geynaysa waxba qiimaa male. Iskuul aan geynaya, subaxiyaan u toosaya, maxaa ka maqan? Dhar baan usoo iibiyey, waa u qabanaya. War waxaasoo dhan waxba taraan, waxaasoo dhan waxgal ma noqdaan. Waxgalku waa adiga iyo aabbuhu ishaysta. Wax walbood isku haysataan ilmaha ka weyn. Wax walba ood isku haysataan ilmaha ka weyn. Ilmuhuna haddii aabbuhu meesha ka baxo, haddii Ilaahay uu oofsado, Ilaahay baa oofsaday. Haddii se aad inta kala tagtaan guriga ilmahaas ay aabbahooda waayaan, wallahi waa habeen xala tegay iyo bilaah, hal iyo dhif mooyaan Rabbi bixiyo xabad mise gaaho kal iyo mooye gow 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 iska Ilaahay ka badbaadiyey, dee way dhacdaa. Laakiin sida caadiga inta budo misega ku noqonaysa kal iyo mooye dhexdooda waad garan kartaa, saasay u budoobayaan. Hal xaba hadduu ka baxsadana waa run. Ha ku tashanin adigu marka halkii baxsanayay inaad tahay ee kuwan baaba'aya inaad tahay ogsoon waa ka tirada badan halka xabo, boqolaalka ama kumanaanka burburaya ee baaba'aya inaad tahay ku tashan. Waa had hooye aan ilmo barkinteedu qoynin hooye mana jirto. Ta labaad, dhaqanka furiinka ee foosha xun ee ah mafeer baa ijabaysa waa ceeb. Maalin walba nina ku faydo dhaqan maaha.
Markii gabadhu ay gabarta gabar lagu guursado, meeshaad ku firi, saddex kala dooro, kala quman oo kala qaabsana, saddex kala dooro. Haddii la furo, ma feer baa i jabaysaa? Wallaahi way ku jabaysaa, way bilaahi way ku jabaysaa. Oo naag la furayo waxba qiima male. Haddii laba jeer, saddex jeer, afar jeer la furana, waaba dee inaa lilaah iska bulaacadoodayo. Rabbiyaan ku dhartay, waan la iska kaa qabaa mooyaane. Wallaahi inta afarna ku furtay, kan shanaad inuusan khayr inuusan wanaag kugula jiifin, Rabbi quursigu kugula jiifaa. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. 29 naagta ay soo furtay, alla qaadku midka soddonaada guursanaya, alla kaagoo ee ma bulaacad baad gashatay, caqliga alla kaa qaadiye. Kuwan iska guursanayo uun single motherka doonay, war sidooda ku daaya. Sida Hindida, Hindidu waxay nooga fiican yihiin, weli dhaqankii bay haystaan. Naagta haddii la furo, banaankaasi ka tahay, iyaduna waa iska ilaalinaysaa. Dhaqankaa weynu lahaan jira oo ilmaha hooyadu inta dhashay ilmaheeda korsan jirta. Haddii ninku xataa ka dhinto iyo hadduu furo, dareenkan doqonnimada ah ninkii hore ha loo hayo, ninkii hore ha loo haysto, dhib walbo lagu qabo. Waxaan leeyahay marka saddex kala doora. Marka haddii furiin, haddii lay furo, ma feer baa jabaysaa? Silic ku nool 30 guursataa dhaanta iyo meeshaad ku qoydaa lagu qalashadaa. Saddexdaas kala dooro. Feer baa ku jabayso 30 nin 30 guursata. Wallahi 29 nin inta ku guursatay ka sodaada, bulaacad baa tahay, waa dhilaysi sharciyeysan. 30, acuudu billahi iyo 27 iyo 28, inaa lilah 10 waa dhilaysi sharciyeysane. Waxaasuu dhaqan maahan ee dhaqan yeesha oo furiinka ka fogaada. Ilmahuna waa ku baaba'ayaan, adiguna waad ku dhimanaysaa, quursi baad gelaysaa, kuwaad ku hoosaysan, wax hoosaad ku noqonaysaa, haaf baad noqonaysaa. Gabariyay, sidaas waa iga tala waalid, waa iga tala walaal, waa iga tala nin weyn. Arrinkaa iga qaata oo ila qaata si ilmaha dambe u badbaadaan, sharafkiinu dhiso, qoyska Soomaaliyeedna. War gaaladaa qaadatay, gaaladaa ilmaha isu diidin, war gaaladan aabbaha ilmaha ka erihin, war gaaladaa hadday xataa kala tagaan ilmaha aabbaha la raadisa. Haddaad kala tagtaan, aabbaha ilmaha la raadi, la raadi. Hadduu xataa uu yahay khaan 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 dhalay, hadduu yahay dhala aalkola ah oo meel taalla, hadduu yahay xataa bulaacad meel taalla hadduu yahay, la raadi. Adigu hooyo haddaad dhaanto ku isku day, haddaad ilmahan badbaadin karta badbaadi. Aabbaha asigaa xun, iska dhaaf adiga xumaantiisa. Asaga qofka guriga jooga ilmuhu la joogaan waa adiga. Waxaan ka hadlaynaa waa ilmaha. Ilmuhuna saasay ku kala dambaynayaan. Ilmaha hadday badbaadaanna hooyadaa badbaadisay, hadday baaba'aanna hooyadaa badbaadisay. North America iyo Yurub jooga, maxaa laga murmaya? Maxaa laga doodaya? Hadday baaba'daan, baaba'aan ilmahaasi, hooyadaa baabi'isay. Hadday hagaagaanna hooyadaa hagaajisay. Aabbaha sidii uu maaratay ula socodsiiso, ula socdo oo uu maaratay isheeg guriga ugu hayso bay wallahi ku xiran tahay bilah. Maxaa doodi doodi mayadaa laba ah. Intaasaan idin leeyahay. Haddii Alla idankeeda leeyahay, generationkanna waxba lagama qaban karo hadda. Runtaan idiin sheegaya, waxba lagama qaban karo. Haddii cunugu 13 sano dhaafo ee aabihii uusan la korin, aabihii xataa uma cishoonayo, maba yaqaanaba. Ilmaha aabbaha ama hooyada lagu dirahayna maba qabsano, jaa cuqdaday ka qabaan aabihii, iyagoo oo jirada u qabay baa inta haddana lagu diray. Awalna way jeclaayeen, way waay. Cunugani marka haddii aabihii lagu diro ama hooyadii lagu diro, naftirkeeda shoog kala ah, shoog kalu qabaa. Marka waa cunug cuqdad iyo ciil ku koray. Marka uu aan lagu dirinna waxbaa ka maqan. Waa qof maahsan, waa qof haddana cuqdad la koray. Iskuulna lama qabsan kariyo. Hadduu ka baxana meeshuu aadaya waa taqaaniin, meeshaas unba ku noqon noqonaya. Marka haddaad aabbaha cunugan ka erido oo qoyskaana burburo, waa ka sabar, ha isdhibin. Sidaan aan idinkugu sheegayo qof idinkugu sheegaya ma jiro, ama mama fahansanaba. Kuwan communitiyada iyo oo iska dhigaya aqoon-yahanada iyo waxaan idiin sheegay, wallahi sidaa u fahansanayn ee laga wareysanayo idaacadaha laga wareysanayo, wallahi saan u fahansanayn. Marka waxaad samaysaa, raggana waxaan leeyahay, waniba dhegeysta, haddaad u haysataan, waan ogahay nin rag ahaan ahay, Intaasoo qoysaan xalliyey, intaasoo qoysaan ku soo baxay, anigaa qoys ah. Waxaad samaysaan wax aanan hore u ogeyn oon dib u ogaadayaa jira. Maalin walba waxba iga kordhaya. Waxaan aad ka fikeraysaan naagtu iyadaa wax xumaynaysaa, iyadaa qaladka la timid. War sax maa, waa qaldantihiin. Haddaad u haysataan dad fayooba inay guryaha noo joogaan, dad fayooba guryaha nooma joogo. Wallahi inaysan dad fayooba guriga joogo. Waxaa jira wax Ilaahay dumarkan la abuuray. Hermoonka ragga iyo dumarku isku mid maaha. Dadkan jiraa lala abuuray, sababteeda iyagu iskama laha, sababteeda iyagu iskama laha. Dumar ilbaxana ma qabno oo dad aqoon leh dadkeenu ma aha, raggeenu aqoon-yahan maahan, gabdhaheennu aqoon-yahan maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadha isbedelaa ku dhacaya hermoonkeeda markay uur yeelato. Firi, markay dhiig ku dhaco, markay dhiiggu usoo dhow yahay, hermoonkeeda isbedelaya, dhaqan bay la imanaysaa. Waa markuu usoo dhow yahay. Markuu ku dhaco, hermoonkeeda isbedelaya, dhaqan kalay leedahay. Markay ka qabaysato, dhaqan kalay leedahay. Markay uur qaado, bilaha ugu horreeya dhaqan bay leedahay, bisha ugu horeysa. Tan labaad dhaqan kalay leedahay, tan saddexaad dhaqan kalay leedahay, tan afraad dhaqan kalay leedahay. Miyaadan arkina iyadoo ay sokor ku dhacaysa iyo dhiikar, oo markii ay umusha ka baxdo haddana ka raysanaysa? Miyaydana arkina kuwa umusha ku waasha? Intaasoo isbedel qofka dumar, dad fayooba guriga nooma joogaan. Hermoonadaasaa qofkan maamulaya. Waa awood Ilaahay oysan eed ku lahayn iyagu. Sidaa darteed waa la daweeyaa. Dhakhtarka geeya. Dadkan Yurub, meesha aad joogtaan waa Yurub iyo America, dhakhtarka la xiriira. Waxa ay qabto dawooyina loo qaataa. Isbedelada hermoonadaas si ay ula fal gasho oy qof caadiya u ahaato, dawooyina loo qaataa. Waa wax aan niftirkaygu aan mar dambe ogaadon hore u ogeyn. Sidaas darteed ogaada arrintaas aya kuna baraarugsanaada. Arrintaas waa inaad ku baraarugsanataan oo aad u istaagtaan. Waa in aad ogaataan qofkan inaysan qof caadi ahayn. Qofku hadduu waalan yahay oo uu ooridaadii yahay ama ilmahaagii yahay, lalama xisaabtamo, lalama xisaabtamo, hala xisaabtamin. Qofku haddii uu xanuunsan yahay, ama waali ha ahaato ama jadeeca ha ahaato ama jiro ay nooc ay doonta ahaatee, lalama xisaabtamo. Qofkaaga xanuunkiisa waa lagu qaataa, ku qaata, ku haya, ku ixtiraama, because qofkaan uma fiyooba, Ilaahay baana sida u abuuray. Si qoyskan u nabadgala, gabadhana ay u nabad gasho. Dumarka waxaa guriga ka saara, waxaad geysaan casho geeya weegiba mar ugu yaraan, la warwareega, la ciyaara, la kaftama, si ay qoysku si aysan u dhicin dhacdadana u dhicin. War ilbax naqda, dad intan ka horeeya noqda, fakera. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay dadkan inoo badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana waa ku celcelin doonaa inta aan awoodeydu ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.